In mataqaana hooyo aad tahay oo mataqaana ilmi ah korsanaysid, musey guriga kuu joogo, aad shaqaynaysid, inaad wax barato easy ma ahan. Ilmahayga anoo dhadhalaya waxaa qaadanaya shan class oo 15 credit ah. Easy ma ahan.
Laakiin haddaa ku tiraado markay single tahay waxbarashada ha soo dhamaysato, waxa laga yaaba waxbarashada inay 35, 40 ku dhamayso. Wax badan ay lumiso.
50 sanaa lagu dhalaa.
Haweenkeennii waxbay barteen, laakiin nambarkii wax bartay waa single.
Okay, wiilashii marka wiil wax bartay oo diinta ku fiican oo kaale iska arag bay gabdhihii raadinayaan.
Raadinayaan.
Intii haddii lagaa heli waayo, dee meelaha kalea la fiirfiirinaya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Moon Media. Waxaa marti noo ah Naciima Maxamuud Xaaji.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay inaa maanta Moon Media aa mataqaanaa nagu casuuntay. Waa kaaga mahad celinaya.
Naciima waa hooyo waxbaratay oo ku nool magaalada St. Cloud ee gobolka Minnesota. Waxaan ka wareysan doonaa hayaankeeda waxbarashada. Run ahaantii wadankan way adag tahay in gabar immigrant ahi ay noqoto hooyo, waxna barato, nolosha iyadoo ay rabtana ay ku noolaato. Naciima waxaan weydiin doonaa ugu horeyn bal historygeeda nolosha, marka dambana waxaan weydiin doonaa waxa u sahla hayaankii ay rabtay. Naciima, soo dhawow. Bal wax yar backgroundkaaga noogu bilow. Waa tuma Naciima haddii aan ku bilaabo?
Naciimo Maxamed Xaaji waa hooyo Soomaaliyeed. Waxaan deganahay St. Cloud. Wadankaneeto waxaa imaaday 2017kii. Waxaan degay magaalo la dhaho Grand Forks, North Dakota, oo hadda abaaro 5 saac noo jirto markii la drive gareeyo. Alxamdulilah, dee waxaa ahay hooyo saddex ciyaal haysato. Museygeydana waa joogaa. Maasha Allah, waa waxna waa bartay. Easy ma ahayn, laakiin wax kastoo ka miro dhaliso, wax kastoo aad u dadaasho waa ka miro dhalin
Waa ka mira dhalinaysaa. Waxa ugu weyne maanta wareysigeyga ku saabsan waxaa weeye qeybta waxbarashada. Bal waxaad iiga warantaa waxa aad baratay xilligaa Maraykanka timaaday, waxyaabaha kuu sahlay, hanka siday kuugu dhalatay iyo waxbarashadu ahmiyadda agtaada ay ka leedahay.
Waxaa imaaday Maraykanka March 6deedii 2017kii. Markaa imaanayay museygeeda odagayga ay keenay. Waxaan watay wiilkanaga ugu weyn oo Cabdiraxmaan la dhaho, 6 bilooduu jiray. Grand Forks, North Dakota degnay. Ani markii aan imaanaya wadanka high school diploma ma wadan, laakiin foundationka waa ka dhisnaa. Grand Forks markaan degnay waxaan sameeyey GED wax la dhaho oo kalaaska dadka waaweyn ay aadaan aan aaday sida high school diploma ha u qaata ama GED oo general education development wax la dhaho. GED dii iyo Minnesota Adult High School Diploma waxay ku qaadatay hal sano inaan ku qaato. Halkii sano markay ii dhamaatay, college, community college aa bilaabay. Community collegekii aan 2 sano dhiganaya waxaa ka qaatay double associate oo laba degree, associate degree ah, business iyo liberal arts education. Haddana waxaan u transfer gareeyay University Minnesota oo bachelor in business management aan ka qaatay. Haddana sanadkan oo hadda lasoo dhaafay 2024 ka dhammaadkiisii waxaan ka qalin jibiyey jaamacadda St. Cloud State University oon ku qaatay, maxaa la dhahaa, educational administration iyo leadership master ah oo ah maamulidda waxbarashada. Marka educationkaygii saas buu ahaa.
Saasuu ahaa. Maxaa mar walba ku dooranaysa educationka inaad baratid?
Horta waxbarashada waxaa ku jeclahay, markaad waxbarasho ka shaqeyso waxaad bedeleysaa positive impact badanaa sameynay, saameyn baad leedahay. Maanta laga yaabo qof uu rabin inuu waxbarto ama qof rabin iskuul inuu ku noqdo, haddaa ku dhiirigeliso, taageerto qofkaasita, beri meel markuu kasoo baxo uu horumar waxbarashadii ka gaaro, way ku farxad gelinaysaa. Bulshadana saameyn weyn ayay ku leedahay, because bulsho waxbaratay mustaqbal iftiin leh ayay leedahay.
Jawiga markii banaanka laga fiiriyo wuu yaro adag yahay in gabar dhalinyaro ahi oo hooyo ah, odaygeedu joogo, nolosha qurbaha aynu xoogaa yaro adag tahay. Mar walbaba mararka su-aasha ugu badan dadka weydiiya waxaa ka mid ah: maxaa furniinka keena? So qurbaha keenaa la yidhaahdaa. Nolosha noocaasa marka aan ku noolnahay, hooyana aad tahay, sida aad sheegaysidna GED iyo galaasyo kale iyo First Minnesota iyo St. Cloud University aad aadaysid, waa hayaan adag. Maxaa kuu sahlayay dulqaadkaas iyo sabirkaas iyo dadaalkaas?
Horta Soomaali waxay dhahday far keli fool ma dhaqdo. Waxaa ii sahlay oo mataqaanaa igu garab istaagay waa odagayga Xaaji Maco Sharaawad oo inta ka salaamayo oo Axmed la dhaho. Odagayga hadduu i garab istaagi lahayn, maanta heerka aad joogo ma kasoo gaareen. Mida kaleetana ee garab istaaga odagayga maxaa la dhahaa, markii laga soo tago, qofka waa inuu hami leeyahay, waa inaad go-aan leedahay, waa inaad mataqaanaa sanadkan meesha aad joogto uu sanadka dambe hadduu Ilaahay nolol kugu gaarsiiyo aad meeshii aad shalay joogto meel kasii fiican aad taagnaato.
Marka iyo in mataqaana hooyo aad tahay oo mataqaana ilmi ah korsanaysid, musey guriga kuu joogo, aad shaqaynaysid, inaad wax barato easy ma ahan. Ilmahayga anoo dhadhalaya waxaa qaadanaya shan class oo 15 credit ah. Easy ma ahan, laakiin maskaxdaada markaa gashato inaad sameyni karto, waa inaa u dhabar adeegtaa ood fiirisaa berri markaad dhammayso mustaqbalka mataqaanaa inay iftiin uu ahaani doono.
Easy maahan markaa leedahay, yani jawi noocee ah weeye marka 15 creditna lagaa rabo? Jawigu saa u adag yahay, waa jawi noocee ah?
Waa jawi Qofkii aan ku jirin, maxaa la dhahaa, I remember labadeeda gabdhood, Duriya iyo Daruura, markii aan dhalayay jaamacadda classaan qaadanaya shan class.
Qofka aan ku jirin bal u sharax.
Wax kaste waa is-afahan. Maxaa taqaanaa nolosha hadda class jaamacadda markaa aadaysid, professoraha la fadhiisanaysaa, waa u sheegaysaa, accommodation waxa la dhahaa jiro ay ku siinayaan oo qof baby dhalaayo mataqaanaa ma dhahayaan homework right away inaa keento, laakiin wixii waa howl ku sugayso, laakiin jadwal inaa samaysatid waay. Lase ciyaalka markay kaa seexdaan habeenkii, bedelka 8 hour, 9 hour aan dadka jiifani jireen, aniga 3 saac, 4 saac homework gelani jiray. Way adkeed, easy ma ahan, laakiin iftiinka ii muuqdaa waxay tahay, Niciimoy, maxaa la dhahaa, waxa adag maanta laguma raago, berri nolol iftiin lahaa kasii sareyso ood ka helaysaa.
Mar walba hani, mar walba hamiga ku dhisay.
Han Wixii mataqaanaa hamigii iyo mataqaanaa drivekii igu jiray aa mataqaanaa dhiirigelin isiinaysay oo dhehaysa, Niciimoy, iyo mataqaanaa dadka aad la saaxiibaysana aaday muhiim u yihiin. Hadda like let's say qof oo ilmo dhalay, shan canug dhalay, lix canug dhalay, iskuul aadaya, markaa aragto adi waxaa leeda laba canug, saddex canug ahaa, adina waa sameyni kartaa. Qof kaste marka waxaa waaya dhiirigelin inaa heshid, supportka inaa heshid iyo inaa mataqaanaa Ilaahay tala saaratid Ilaahay.
Okay, Naciimo, sidaa ognahay dad sida hadda odaygaaga wadanka kugu keenay oo kaleeto, gabdho badan baa lagu keenaa, problem badan baa yimaada, inkastoo inta asturanna ay badan tahay. Markay gabadhu timaado, gabadhi iyo ninkii aan bil wada joogin, waxa laga yaabaa buuq inuu iyo dagaal taxi ritaan la isku qabsado, aninkan iska dhici la yidhaahdo, qaarkood aeroboorka dagaal ka bilowdo. Gabdho badan ujeedada ay ku yimaadeen ba ay ahayd ninka marka wadanka ku geeya isaga tag, nin aysan markii horeba sii rabin inay u yimaadaan. Jawi noocaas waxaa jira isku dhex qasan. Sidee jawiga uga fakata adigu? Reero jacayl baa iska ahayd?
Horta jaceylku waa wuxuu wax kasta ku dhisan yahay. Mida kale, qofka markaa guursanayso, haddaad marka hore ugu guursanayso aa ku meel gaartid ama Maraykan ha ku geeyo, markaas ka carar. Horta guurkas guur dhismanaya ma ahan, mana fiicna, 'cause cuqubaa kaasoo gaarayso qof bini aadan maanta haddaa khayaanto. Midda ah dagaalka, far keli fool ma dhaqdo. Marriageka easy ma ahan, laakiin in la isku dulqaato. Midda ugu weynoo aniga aa arkay inta markaa imaadan waxaa waaye dadka xaquuqdoodii ma yaqaanaan. Museygan inuu odayga inuu xaquuqdiisa yaqaano, gabartana xaquuqdeedii taqaano, aaday muhiim u tahay.
Gabadha xuquuqdeeda maxay tahay?
Anagu dad muslin aan nahay oo diin mataqaanaa qur-aanka raacnaa. Diinta xuquuq bay siisay dumarka, maxaa la dhahaa, odayaashana xuquuq bay siisay. Ninka xuquuqdiisii inuu mataqaanaa uu ka soo baxo, gabadhina teeda ay ka soo baxdo. Haddii qof kastaba xaqiisi yaqaano, layskuma dhacayo, laakiin dadku waa isku dhacayaan oo carab iyo ilkahan isqaniinin. Laakiin at the same time qofkan biniaadanka inaadna ku xadgudbin, asagana uu kugu xadgudbin, diintiina la yaqaano. Wadan waxaan joognaa qurbo ah, in mataqaanaa tii diinta iyo qur-aanka meel dhigtay in lagu socdo. Taas haddii lagu socdo, dhibaato badan baa yaraanayso.
Dhibaato badan baa yaraanaysa.
Ha.
Okay, so mar muxuu ku yimaadaa? Kolley waad garanaysaa adaa iyaga aqoon badan, laakiin maxaa is leedahay way ku yimaadaan problemada noocaas oo kaleeta?
Waxaan isdhihi lahaa kala dambeyn la'aanta diinta markii oo xaggeeda la aado. Anagu hadda dhaqanka aalada kuma dhaqmanayno, laakiin xagga diinta markii la fiiriyo, odaygan asagaa mas-uul ah, adigana waxyaalo badan baa mas-uul ka tahay. In la kala dambeeyo oo tii qur-aanka asagina uu nin uu mataqaanaa rijaal noqdo oo xaaskiisii iyo ilmihiisiiyo wixii raganimadii la garabay diinta wixii u qortay inuu kasoo baxo, ayadina ay mataqaanaa adduunyada ayna raacina, tii adduunkana waxay ka faa'iido qaadato, tii kaloo diintana inay ku dhaqanto, hadayna ayna xadgudbin. Taasaa aada muhiim u ah.
Aqoontaada, dumarka khaladaadkooda muxuu noqdaa?
Walaahi qaladaadka qaladaad badan uu noqoni karaa.
Maxaa ka mid noqon karaa is leedahay adiga intaad aragtay, maadaama community aad ku dhex jirtay in maadaama maclimad ahayd?
Intaan arkay Intaan arkay waxaa waayo in aan taladii loo kala dambeynin, inaan la isdhageysanin, Inuu gurigu isku dhexyaac yahay, inuu bilaa mataqaanaa sharci yahay, in qofkaba qofka kale roolkiisi uu qabanayo oo markaasito dhibaataa imaanayso. Roolkii ragga laga rabay hadday dumarkii qabtaan, dee societygaas way dumaysaa. Tii dumarkii laga rabana ragga hadday u fadhiistaan, isdhexyaac badan baa imaanayo. Qof kasta asagii oo qofkii mataqaanaa waxna baranayo, waxna gudanayo, horumarna gaarayo, haddana tii Rabbi inuu og yahay, wuu og yahay. Anagu dad islaan aan nahay, dhaqan baan leenahay, diin baan leenahay. Diintanadii waxay ku fartay ninka raggaana meesha laga rabay inuu kasoo baxo, xaaskana ayadan meesha laga rabay intay kasoo baxdo.
Inay kasoo baxdo. Naciima, gabdho badan baa jooga wadanka, ama ninkoodu ha keeno ama iyagu ha yimaadaan ama derbiga ha kasoo daataan. Xoogaa waa run oo Soomaalida gabdhahooda baa waxbarashada ku badan. Haddana hadda waayahan dambe waxaa moodaa dumarkeena ama gabdhaheenna xoogaa in kambaniyada dhabar xanuun kale, warehouseyada iyo ay ku badan yihiin, iyadoo laga yaabo in gabadha warehouse ka shaqeysa ay heli karto jawi waxbarasho, laakiin hankii noocaasa inuu ka yaryahaa laga yaaba. Bal fursadaha waxbarashada wadanka iyo gabdhaha talooyinkaa siinaysid, maxaa oran lahayd?
Horta wax kaste waxaa waayo qofka hamigiisa iyo waxa uu rabo inuu gaaro. Aniga shaqadii ugu horeyso la igeeyey, shaqaa aadayaabaa ku yar odagayga. Suu yiri, "Maa iska joogtay shaqooyinkan?" Maya, waxaan ku yiri Walmart baa la igeeyey. Walmart markii la igeeyey, meel self checkout la dhahaa la igeeyey. Self checkoutka marka 8 saac baa taagnaanaysa, 30 daqiiqo break aladii, 15 15 minute moogiya. Dee 8 saac maanta dhan meel hal meel markaa qotonto, caga xanuun baa kugu dhacayo. Caga xanuun baa igu dhacay. Shaqadii maalinka dambe I said, "You know what, I quit." Horta sidii iskuulkaygii waxaygii aan serious uga noqdo. Qofka waxbaa jiro ku dhaliyo hamiga, waxbaa jiro mataqaanaa caawiyo markii ay rabaan inay wax kasta waxaa ka horeeya hamiga. Qofkan hami muu leeyahay? Shaqadan way dhammaanaysaa. Maxaa la dhahaa, shaqo physical ah dadka qaar dantiyaa ku qasbayso, support inay haysanaa laga yaabaa. Laakiin waxaa arkaysaa dad ayagiyo warehouse kasoo shaqeeya, haddana iskuul online galaayo, waxbarashadooda dhinac ka wato, aana joojinin. Waxaas dhanna waa hamiga iyo qofka goalka uu leeyahay. Marka waxaan qof kasta kula talin lahaa, waxbarasho yaraan iyo weynin male. Waxaan arkay dad badan oo dhahay, "Maaniga cimrigaana iskuul ku aadaya?" Anigaba iskuulka markaa bilaabay 22 sano oo high school diploma moodan aan jiray, haddana 30 baa jira, alxamdulilah. Qofka inuu mataqaanaa anytime uu waxbaran karo, waxbarashadiisa ku noqon karo asagiioo shaqaynayo. Bal haddaa hal class hadduu qaato ama laba class qaato, inuu wax kororsan karo.
Waxbuu kororsan.
Maadigii kalixna ma ahee, tii diintii aakharabna taasna laga fikiro wuu sameyni kara.
Naciim, caqabado kalaa jira oo dumarkeenu runtii Africa oo kale dumarkeenu ku nooshaha, waxyaabahan u baahannahay, masaajid hadday noqoto, hadday dhismayaal noqoto, hadday waalid la taageero noqoto. Nimanka Africa ku aroosa gabdhaha waxaa u biila number badan oo kamid a gabdhahan warehouseda ka shaqeeya. Gabdho badan oo laga yaaba inay wax baran lahaayeen, caqabad waxay ka haysataa dhinaca faamilo ay kasoo tageen oo ayna sometimes dhinacna ku khasban yihiin inay biilaan, dhinacna naxariistaa ku khasbasa, dhinacna waalidiin saxaa jira oo in la biilo khasab ay tahay. Iyagoo kale modificationka siinaysa, aduu markaa timaaday maada cidna biili jirin?
Ani waxaan dhihi lahaa horta biilka Africa loo dirayo, abtigay Wardheeraan isku taqaanaa.
Baa u Daysay. Bas fiican uga hadlay.
Bas fiican uga hadlay. Laakiin qof waalidkaaga, hooyadii aabihii ku dhalay, xaq bay kugu leeyihiin iyo ayooyin hadday jiraan aa biilaysid. Laakiin qof mataqaanaa caafimaad qabo dhexda u dhuuqsanta. Nairobi aanay kusoo koray, waxaa arki jiray qofka labiska ugu dambeeya soo qaadanayo, koob shax soo qaadanayo, meel iska fadhiisanayo, camal la-aan, meel maqaaxi shax fadhiyo. Islaantiisii reerkiisina gabar masaakiinoo inta dhabarka ka jabtay baa u biilayso. Taas fair ma ahan. Gabadhan mustaqbalkeedii waxay hakid u gelisay qof xagga jooga inay biisho. Qofka waxaa kuu fiican hal mar intaa lacag u aruurisid inaa xirfad ganacsi u furtid, uu shaqaysto, uu independency gaaro. Gacan bini aadana lagama dhargo, gacan bini aadan lagama dhargo. Mataqaanaa, marka qofka in hal mar wax loo furo oo ganacsi loo furo oo shaqayso la dhaho.
Caqabad ma noqdaa biilkaasu?
Wuu noqdaa biilka. Waxyaalo badan, caqabado badanaa keeno, dhibaatooyin badan baa laga dhaxlaa, ma fahantay?
May gabdhaha caqabad ma ku noqdaa biilasha ay Hamigooda ku istaag.
Wuu ku noqdaa. Gabar waxaa laga yaabaa shaqaysani lahayd in ama walaalkeed ama cid kale ay biilayso oo hooyadii, aabihii iyo ayeeyadii iyo dadkaas ita aday ducaa guranaysid, waa must inaa biisho, xuquuqa kaa saaran. Laakiin qof caafimaad qabo oo shaqaysani karo, adoo ayuuta inta u gashay $10,000 inta u dirtid, xirfad suubiso dhahdo aa kuu fiican. Bil kasta waxaa markaa biili lahayd waa xanuunsani kartaa, waxbaa kugu dhici karo. In qof un biil la sugo ma fiicno.
Dadka iyaguna jawiga kale ku jira ee waxbarashada aan waqti badan gelinin, iyagana fariintaa faraysa maxay tahay?
Walaahi horta waxbarashada waxay ku fiican tahay qabrigay kula gelaysaa, cid kaa qaadanayso ma jirto. Qofkii waxbartana bulshada ayuu iftiin usii yahay. Weliba aniga dumarka aada ugu dhiirigelinaya inay wax barataan, cause hal qof hadaa, hal dumar hadaa wax barto, waa adoo mataqaanaa village dhan wax baray. Marka aad iyo aada ugu dhiirigelinaya inay dumarku wax bartaan, odayaashana inay mataqaanaa xaasaskooda ku taageeraan inay waxbarasho aadaan, cause xaaskaaga hadday wax bartay, ilmahaaga mustaqbalkooda iftiiminaysaa.
Naciimo, gabdhaha waxaan ku dhiirigelinaynaa inay wax bartaan. Gabdhihii wax soo bartay ee soo qalin jabiyey, waxbarashada waxa kusii xiga gabadhu inay guursato, soo maa horta? Ugu dambeyn halka saa ma aaminsan tahay?
Guurku waa calaf.
Waa calaf, laakiin wax loo baahan yahay sida waxbarashada loogu baahan yahay si ka muhiimsan loogu baahan yahay, soo Waxbarashada iyo ninka kee muhiimsan baa is leedahay?
Sax.
Gabadha kee u muhiimsan?
Okay, gabadha single markas hadday tahay, waxaan kula talin lahaa inay waxbarashadeeda dhammaysato. Markas kabacdi dee guurkuna waa calaf, qof wanaagsan dad aragto.
Laakiin intii la guursaday dhammaysan kartaa sida adigu aad
Haa, way sameyni kartaa. Easy ma ahan, laakiin way sameyn kartaa hadday nin wanaagsan hesho inay guursato.
Laakiin haddaa ku tiraado markay single tahay waxbarashada ha soo dhamaysato, waxa laga yaaba waxbarashada inay 35, 40 ku dhamayso, kadibna age badan uu ka tago. Wax badan ay lumiso.
50 sanaa lagu dhalaa.
50 sana lagu dhalaa.
Ah.
Hal awil wax kama lumin.
Wax ma dhumin.
Okay, su-aashada waxay tahay, dumarka wax bartay aad baan u bogaadinayaa, laakiin ragga noocyada ay yihiin way ka waayaan calafkooda. Way ka waayaan waxaan uga jeedaa, ninka ragga markuu wax barto ama lacag helo, waxaa laga yaabaa gabadha dadka ugu liidata ama qoys liita kasoo jeeda inuu taageero, waxbarasho haddii rabtay ku taageero, haddii ay dhaqaalo kale rabtay ku taageero. Maraykanka gabdhihiibaa waxay waqti u heleen oo ku fiicnaadeen waxbarashadii. Gabdhihii markay taa ku fiicnaadeenna guurkii bay ku yaraadeen, oo gabdhihii waxbartay guurkii bay waxay kaga jiraan dagaal. Qofkan nama anfacayo, kan kaleeta nama anfacayo, kan kale nama anfacayo. Nambarka anfacayo way aad buu u yaryahaa. Marka dambena waxay tagaan heer ay ajaanib guursadaan. Maxay tahay, maxaa keena waxyaabahaas?
Horta mahadow, guurku waa calaf. Adduunyadana qof perfect ah ma jiro. Gabadhu markay nin raadinayso, waxyaalo dhowr waxaa muhiim u ah. Laga yaaba inay nin wax baratay, nin wax bartay ay rabto, laakiin isagoo wax barta waxaa laga yaaba haddana diinta eber inuu ka yahay. Qof oo mataqaanaa qaybta waxbarashada tag waayo oo waa perfect, laakiin diinta inuu mataqaanaa ku adkeena laga yaabaa. Mana rabtid qofka markaad guursanayso qof diin le, Ilaahay ka cabsanayo, Ilaahay ka cabsi ku dhahayo oo mataqaanaa ku liid garayni karaa u baahan tahay. Marka meelo badan bay gabdhihii fiiriyaan, qof kastana waa shaqsiyan, qof kastaba waxbuu fiiriyaa. Sida hadda nimanka waxbartay, gabdhaha waxbartay maxay uga cararaan ama maxayna u guursanin? Waxaa tiri gabdho oo mataqaanaa aan waxbaranina laga yaabaa inay raadiyaan, cause realityga marka laga hadlo, nimanka markay waxbartaan laga yaaba ninka inuu rabin islaan asaga levelkiisa oo la xisaabtamayso. Meeshaan xisaabtan baa ka wada jiro.
Xisaabtanka muxuu yahay? Meesha ma dowlad baa la xukumaya, reer baa la dhaqanayaa? Fiiri, anu taa ma aaminsanin, laakiin su-aasha nambarka ugu badan haddana ragga kama yimaado. Eedda ugu badan haweenkeennii waxbay barteen, laakiin nambarkii wax bartay waa single.
Okay, wiilashii marka wiil waxbartay oo diinta ku fiican oo kaale iska arag bay gabdhihii raadinayaan.
Raadinayaan.
Intii haddii lagaa heli waayo, dee meelaha kalea la fiirfiirinaya.
Meelaha kale la fiirinaya. Aduu inta in la raadiyo muhiima u aragtaa marka?
Horta qof perfect ma jiro. Qofkan hadduu wax baranin, uu akhlaaq leeyahay, diinta ku wanaagsan yahay, qof wanaagsan leeyahay, responsibilityga familkiisa kasoo baxaya, shaqaysanayo, taas waxaan la heli karin maaha. Muhiim maaha qofka 100% inuu mataqaanaa.
Way, dooda ugu weyn, Naciimoy, gabadhu waxbay baratay iyadoo aan isla ogaanay. Laakiin ninku dhaqan karaa, waxaa laga yaabaa sida hadday nursing tahay, waxaa laga yaabaa inuu ganacsadaba yahay. Oo ay dhahayso ninkan wax ma baran haddana.
Taas muhiim ma aha. Waxaa laga 100 maanta wax baratay oo bilaa camal aa jirto oo bilaa shaqo aa jirto. Qofka kartidiisa iyo dadnimadiisa iyo xirfadiisa iyo inuu mataqaanaa wixii loo igmaday uu kasoo baxayo baa muhiim ah. Taas iyo diin inuu leeyahay, qof Ilaahay ka cabsanayo yahay.
Aad baa mastaa, Naciimo.
Adaa mudan.